Taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Kalabayr ee gobolka Sool ayaa waxay soo bandhigeen taageerada weyn ay u hayaan xisbigaasi, sida uu kusoo waramayay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Barwaaqada aynu gaadhne, bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye.
Xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani oo u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa wareegiisa ugu dambeeyey maanta taageerihiisa kusoo bandhigay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, waxaana beerta xorriyadda ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool isugu yimid taageerayaal u tiro badan. Waxaana kala qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Kalabaydh Cabdilaahi Maxamed Baashi, iyo garabka haweenka ee degmada Kalabaydh Aamine Maxamuud Faarax, gudoomiyaha kaambeynka ee degmada Kalabaydh Cabdilaahi Nuur Feyti, xogayaha xanaanada xoolaha Cabdilaahi Digaale. Waxaana dhankooda hadalla ka soo jeediyey odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Kalabaydh oo beesha Maxamed Garaad waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta sharciga diinta Islaamka ee assalaamu calaykum. Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato, ha guulaysato, sharaf Allah u yeelo. Warsow Waddani maynihin? Warsow taageeri mayno?
Aad iyo aad baan u salaamayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee aad iyo aad u soo buuxiyey, iyaga oo muujinaya shucuurtooda, rabitaankooda, waxa ay danaynayaan isbeddelka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waddani ha guulaysto. Bedeluu, bedeluu Kulmiye, bedeluu.
Wuu wada dhan yahay, soo maadan garan? Intii hadda 7da sannadood Kulmiya waddanka hayay wax inaga soo gaadhay miyaad garanaysaan? Haba yaraatee.
Waan salaamayaa dhammaan dadkiinan sharafta leh iyo qiimaha Ilaahay siiyey ee doonaya isbeddel doonka. Maanta inaynu ka diganowano xusbiga fadhiidka ee ina laayey, ee ina baabi'iyey, ee wax allaala wuxuu inoo qabta, wuxuuna yeelay aysan jirin. Xusbigeenna doonaya isbeddel doonka ee maanta doonaya dalka inuu waabariya uga dhigo ee Waddani ha noolaado. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado. Waxaan leeyahay dee maanta waa maalintii noogu dambaysay reer Kalabaydh oo inaan shucuurtiina muujino. Wayna muujinay, way mahadsantihiin, aad iyo aad baad noola shaqayseen, shucuurtiinana aad iyo aad baad muujiseen. Laakiin bedeluu xisbigaas iska tegayaa, innagaa isku soo harana u malaya insha Allah. Waxaan leeyahay heer Waddani dee dad iswadaod bayna inagu intayna yeedha ay Waddani ahayd. Marka waxaan leeyahay dee qoladayna heer Waddani aynu ku adkaysanay daynu dhacnay daynu joognaba meesha. Bedeluu Kulmiye.
Soomaalidu waxay ku maamaadaan war indhaadhaama, war indhaadhaama. Waxayna tahay waa la wada arkaa, ragow, dumar, urweeye, mudane, siyaasiyiin, dhallinyaro, ubaxii kacaanka, ginti reer Kalabaydh, taageerayaashoodii Wadani, war indhaadhaama waa la arkaa.
Waxaan halka salaamayaa dhammaan bulshada reer Kalabaydh ee sida sharafta leh u soo camirtay xafladan quruxda badan. Salaan ka bacdi, anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha isboortiga, waxaan halkan ka sheegayaa inaan caqligeega iyo cududayada iyo taageerahayaga intaan wasiirano madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaa loo gaabaa gurdaynayaa waa kaarkaa. Kaarkaana ninka wax kuugu qabanaya unbaynu inagu naqaanaa. War ma been baa taasi? Kaarka ninka wax kugu qabanaya ee gabadhaada wax kugu qabanaya, wiilkaaga wax kugu qabanaya, ardayga wax ugu qabanaya, hooyada wax ugu qabanaya, odayga wadaadka wax ugu qabanaya, dalka wax ugu qabanaya ee future kale, kaa unbaynu inagu naqaanaa. Kaasaa Ilaahay inoogu ogyahay. Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado. Kulmiye bedeluu, Kulmiye bedeluu, dekada cunuu, dekada cunuu. War kor u qaada, dekadii buu cunay oo dalkii buu cunay oo dadkiibuu dhuunta ku dhegay oo dadkiibuu laayay. Kulmiye bedeluu, lacagtii dawladda cunuu.
Baa inoo hadhay, noloshii waynu haynaa, waynu soo camirnay, cududeennii waynu muujinnay. Maanta waxaa u dambeeya ololihii kaambeynka oo soconaya muddo 21 cishaa. Waxaa inoo soo gabagaboobay ololaha. Waxaynu u dareeraynaa 13-ka Nofembar, kaadhkii codayntaynu u dareeraynaa, sanduuqaynu ku ridaynaa. Waxaa laynaga rabaa sida aynu shucuurteenna u muujinnay, aynu cududeenna u muujinnay, aynu taageeradeenna u muujinnay, inaynu u muujinno codkeenna oo isku bedelno.
Yahay hawshii way dhammaatay. Kale reer kala baydho maalintaa waxaa inoo ballama Waddani, Waddani baa inoo ballama reer
Ku rafan maaye dee xisbiga maanta inala joogee tartamaya eele maanta waxaan doonayaa inaan taladii mar labaad ku noqdo. War wuxuu inoo qabtay iyo wuxuuna yeelaba waynu garanaynaa. Waxaynu u baahannahay maanta waxba yaan kaadharkeenna, mabda'eenna, mawqafkeenna iyo horumarkeenna lagu luminin lacag yaroo meelaha lala warwareegayo oo laba maalinta 13-ka ee doorashada. Waxaannu idinku codsanaynaa qof walowba kaadhkaaga inaad ku iibsatid xisbiga Waddani.
Mustaqbalkooda lacag sidaan horena ku sheegnaba waa culus. Lacagta la sido ee ama wasiir ha sideen ama xildhibaanna ha sideen ama dad kaloo kaambidheraad ha sideen, waa lacagteena cashuurta layna ka qaaday, dadka reer Somaliland laga qaaday. Marka lacagtaas ma laha nimankaasi, iyadu waa culus, laakiin codkii soo meel maaha. Innagu dadka calool kala hadli mayna, caqligaynu kala hadlayna. Caqligeennu wuxuu inoo saamaxayaa una siinayaa wixii daliila ku jirta inaynu qaadano, soo maaha? Waxaynu inoo ballana inaynu codkeennii ku hubsanno sanduuqa astaanta galayrka goobaabinta ku jira, caleenta naqaa ku taagan, inaad tigsiisaan, soo maaha?
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.